Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka usikalay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan aysan ka fiirsadan doontaanna asarnamaadan waliba kumad aha. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimo banaanka ee dalka Hungary weli uuse kula dahoway fursado walbarasho oo liinfadiyow arday Soomaaliyeed oo ha ku tabtay dalka Ukraine hanasay oo dalkaasi dagaalada ku dareer ha ku rooray. Wasiirka arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, iyo wadahadal qadka teleefoonka kala weeldhadii geeko oo khamiis ee wasiirka arrimo banaanka iyo ganacsiga ee Hungary, Peter Szijjarto. Wasiir Cabdicasiis yo eri wali farxadiga intaana la hadala mudane Peter Szijjarto, wasiirka arrimo banaanka iyo ganacsiga ee Hungary, oo in damaanad qaadintay arday Soomaaliyeed oo walbarashadii ha ku hakatay qallaaso Ukraine ku dareer dartiyo la sii doono fursad walbarashada iyo kasii wadaan jaamacado Hungary iyo deganaanshaba. Wasiirka arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa hadaljay sii raasiyey weli ka heliinaya intuuna sidhow una soo codsiina wasiir Peter xaaladda ardayda Soomaaliyeed iyo arrimo kale la xiriira, wali una hiigsadaan intuuna horeyn koranqaadna waana qota dheereyn iskaashiga ku dhexeeya Soomaaliya Hungary iyo hadalyaha ka gabagabeeyey. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku qeyb galay shirka wasiirada arrimo gudo iyo amniga ee dalalka Carabta oo arrimo dhowr eh oo dalalkan Carabta qusayliin ku dahobi. Wasiirka wasaaradda amniga gudo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo hubduus hogaamiya iyo dalka Tunisiya weli in ku qeyb galeen shirka 39aad ee golaha wasiirada arrimo gudo iyo ammaanka ee Carabta. Wasiirka inta shirkaasi uusa dareeray kulamo la weeldhaday madaxweynaha Tunisiya Kais Saied, wasiirka arrimo gudo ee Masar Mahamuud Towfiiq, wasiirka arrimo gudo Ciraaq Cuthmaan Alganmi, xogayaha guud ee golaha wasiirada arrimo gudo Carabta Doctor Maxamed bin Cali Coman iyo mas-uuliyiin kaloo shirkaasi ku qeyb galay oo arrimo dhowr iskula dahobay. Wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliya ee dowladda Romania kuma hadnagay gaabilaada muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ah kugaahay dagaalada ku dareera dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimo banaanka ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, iyo wadahadal khadka telefoonka kala weeldhaday geeka oo khamiis ee wasiiru dowlaaga arrimo banaanka ee dalka Romania, Mudane Cornel Feruta. Wasiir Cabdicasiis yo eri wali wadahadal fayle la weeldhaday wasiiru dowlaaga arrimo banaanka ee Romania Cornel Feruta oo ay wargeli intii Romania ee gaabili 40 muwaadiniin Soomaaliya oo kooyti dalka Ukraine dhinishay, walina lin ogolaaday intii roogan dalkaasi. Wasiirka arrimo banaanka ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa hadaljay ka dari wali in mahadnagay mudane Cornel Feruta iyo dowladiisba tallaabooyinka mahadinta leh iyo taageerowka wali ka heliinay intiinu xoojina xiriirkan taariikhiga ee muddada dheer jari iyo sidii siambagaadowka iskaashadowka ama iskaaradowka qotoma howladana wadaaga oo lamada wadan ku dhexeeya. Beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baynagee wali ku dhiiday kuraaskumad ee ama doorashada kuraaskumada xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad oo dhowr xildhibaan geeka meelala ka dooraday. Beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay geeka ku bilaabatay ama ku dhidayba doorashada kuraaskumada golo shacabkii oo la dooraday dhowr kuraas oo geeka beledkaasi doorashada laka goboday. Kursiga koowaad ee doorashadiisa geeka kudhiiday Baydhabo tirsijay uusahay 253. Wali horeyn ka fadhiiday xildhibaan Samre Ibraahim Umur oo uusa ka guuleysaday Aadan Maxamed Cali oo uusa helay eedadeero 70 eed, meelo musharaxii la tartamaya Cabdiqaadir Ibraahim Buule uusa helay 21 eed, walina hallaabay hal eed, sidaasina wali ka guuleysaday Aadan Maxamed Cali oo xildhibaanada golo shacabka kuma nagaday. Dhowr kursi oo kale iyo geeka laka dooraday beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baayos rasmiyan kuma nagaday xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe weli uusan magacaabay Ibraahim Aadan Cali Najax oo horey dhowr jeer haanagadii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa Ibraahim Aadan Cali Najax magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Markii saddexaad oo Najax laga magacaabo xilka gudoomiyaha gobolkan weli nuusa hadda kuma taayay golo wasiirada ee maamulkaasi uu soo hayay xilka wasiirka dhalinyarada iyo cayaaro ee Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiim Nuur oo la ka bedelay Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xilkaasi hayay tan iyo markii hayti bali Oktoobar ee sanadkii la dhaafay 2021. Gobolka Shabeellaha Hoose weli isku mid yahay sideeda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed ka kooban yihiin, sidoo kalena weli isku mid yahay goboladan ka muhiimsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Wararka banaankan waliba kumadaha Qaramada Midoobay wali xaqiijiday dhamadowka ama amuushada 227 qof oo rayid eh antio ka amuudeen dagaalada ku dareera dalka Ukraine. Ankiraan 227 qof oo rayid ayaa ka amuuday, 525 kalena ka dhaawacmeen tan iyo markiisu bilaabaday dagaalka Ruushka ee kudhonka ee Ukraine, sidiisa shalay asarnimadii iyo sheegtay hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalka Ruushka ee Ukraine ku darar oo bilaabaday 24-tii bili Febraayo weli ku dharaday dharaf adduunyada dhan qabsaday oona Midowga Yurub, Mareykanka iyo dowladda Ingiriiska ihaanoo kala bucna qabateen dhaqaale adag iyo hasaareen dalkaasi Ruushka. Wadamo badan iyo sidoo kale hubsi Ukraine waliniyo irjoyo ku hireena diyaarado Ruushka, waliniyo mamnuuceena warbaahinta dowladda Ruushka. Inka dambeyntiina dowladda UK ama Ingiriiska ayaa wali markaasi cunaqabateyn saartay dalka Belarus oo la sheegay intuusa Ruushka galansay. Britain ayaa ka dhawaaqday qaybtan koreyti cunaqabateyn ku dhan ee Belarus oo ka saabsan taageero ka anfadeeday duulaanka Ruushka uusa ka qaaday dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa ku haysa maalmo kureed markii Britain cunaqabateynka ka rogtay bangiyada Ruushka iyo ona maraasa xanibaada hanaanka caalamiga ee beesadarowka bangiyada ee linkasaw SWIFT. Cunaqabateyntan wali hakabeega maase xilli weli USA dareera dagaalka toddobaad jirsadii ee andhexay dowlada Ruushka iyo Ukraine. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiishay kala antirku ku kulmaan noloshan ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.